Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waa idin salaamaya walaalayaal, ummadeyda Soomaaliyeed. Waxaa wadaa farxad, maasha Allah. Waxaa rabaa sameecada guri kastoo Soomaaliyeed in la geeyo walaalayaal. Waxaa idinkaga wadaa qiso cajiiba sameecadan walaalayaal. Sameecadan Qur-aanka Kariimka waxaa ku duuban 30-ka jus, 114-ka Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay baa ku duuban. Shiikhyaal badan baa ku jira. Markaad daarto saacado yar buu Qur-aanka birbinaas Qur-aanka ilaa Baqra lagu khatimayaa. Hadaa habeenkii 24 saac uu kuu daaranya, lix khatmo ayuu sameynayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Oo culimada dedejisa sida Sheekh Sudaysi oo kale hadaa geysatid, maasha Allah. Culimada sida shayaadiintu ka baqaan, Sheekh Axmed Alcajami oo kale, culimada daarta. Walaalaha qaaliga ah, guryaheena aan ku dadaalna. Adduunka sidii shayaadiintu adduunka casri u noqday bay casri u noqdeen walaalayaal. Guryihiina saa farxad ugu noolaataan, deganaasho ugu noolaataan. Guryaha walaalayaal Qur-aanka Ilaah laga aqriyo, ha laga daaro, ma fahanteen walaalayaal? Ducooyinka guriga marka laga baxay, marka lasoo gelayo, ducooyinkaasoo dhan waalidiinta aan garanayn hala baro. Sameecadan ka faa'iideystaa. Waxaa rabaa inaa walaalo badan usii share garaysaan, like fara badan saartaan, ee usii gudbadejisaan videogan, kadibna walaalaha usii share garaysaan, maasha Allah. Anigana si sadaqa jaariya igu noqoto, guryaheenana ay noogu xasinaan walaalayaal. Qisada aan maanta idinkaga wado waxaa weeye gabar kamid a walaalaha igu xiran ay la soo hadashay. Waxay tiri: "Faadumooy, sameecadaas maamo eedaday ah ayaa soo gadatay, gurigay ka daartay. Muddo markay u daarnayd, maamada cudur ruuxii ay la xanuunsanaan jirtay muddo dheer. Kadib maamadii waxay tiri guriga gudihiisa raaxo waxaa lii cudurka way ka booday, maasha Allah. Ilmaheedii reerkeediisa u dhaqanayso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cibaadaadka u furmeen, ayada dhan farxad bay dareemaysa maamadii. Banaanka marka bay ku weerarayaan shayaadiintii, ma fahanteen? Markay banaanka ku weerareen oo la wareystayna, waxay dhaheen gudaha inaan ku weerarno, gurigaan ku dhibaateyn jirnay oo awal ayagaan ka dhex abuuri jirnay, maxay sheeg, fitne. Hadda gurigii ma geli karno, Qur-aan baa guriga ka daaran bay, marka banaanka ku dhibaateynayna." Marka qofka banaanka marka u baxayana, adkaarta guriga looga baxayo: bismillah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu noogu sheegay in la ilaalina, malaa'ig ilaalinayso, ma fahanteen walaalayaal? Oo la dhibaateyn karin. Marka ducooyinkana waalidiinta hala baro. Maamada maysan aqoon ducooyin iyo dikri badan iyo Qur-aan badan maysan samayn jirin oo maysan aqoon, cilmi umaysan lahayn, ma fahanteen walaalayaal? Laakiin gurigeeda Qur-aankaasay ka daadhay gudihii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Banaankiiba marka ku dhibaatay, banaanka marka lagu wareystay bay saa samaysay. Xalkii waa loo raadiyay maamada. Idinkana walaalaha Qur-aanka badan aanan akhrin oo guriga Qur-aanada ku akhrin, sameecadan daara walaalayaal, guryaha ku daara, dhageysta Qur-aanka Ilaahay. Dhageysiga iyo walaalayaal ee Qur-aanka akhriskiisa waa isku ajar. Guryaheena guryo barakaysan oo degan say noogu noqdaan. Marka maasha Allah, walaal kaste hala gaarsiiya walaalayaal. Sameecadaa soo gataa, waxay wadataa ramuudkaasay wadataa. Maxaa sheeg, shiikhaa rabtid baa saaran kadhaa. Suuradaha inta soo bilowdid, suuraddaa rabtid waa saaran kadhaa. Haddaa rabtid waa soo bilaabi karaa Baqra ilaa Naas, Baqra ilaa Naas, 24 sac lix khatmo ayaa guriga ku dhacaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Guriga wuu barakoobaya, Qur-aanka Ilaahay baa gelaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka wakaa walaalaha qaaliga, niyeystana. Niyada waxa ugu muhiimsan weeye walaalayaal, niyada. Inama alacmaalu binniyaat ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Inamaa likulli imri bimaa nawa. Qof walba wuxuu niyooda way camaladu niyo weeye. Marka insha Allah dadaal wacan walaala, ka faa'iida.